Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kuu guuriyey Janno Aadam Cabdulaahi oo meherkeedu yahay 20,000 oo bir oo iga xaakim yeelatay wilaayatu nikaaxeedii.
Way sidii bunka haw baxaan, way sidii bunka haw baxaan, oo sidii biyo haw bataan, oo sidii bur haw degaan, allaa balaaya allow kahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u guurinaynaa insha Allah Mahad Maxamed Jaamac gabadha la yidhaha Janno Aadam Cabdilaahi. Meherkeedana waxaa tawiliyaya Sheekh Carab Maxamed Iimaan oo ka socda maxkamadda shareecada ee gobolka Faafan. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. Mahad Maxamed Jaamac. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kuu guuriyey Janno Aadam Cabdulaahi oo meherkeedu yahay 20,000 oo bir oo iga xaakim yeelatay wilaayatu nikaaxeedii.
Waan aqbalay guurkii Janno Aadan, meherkaygiioo 20,000.
Baaraka Allahu laka wabaarak calayka wajamaka baynaka bilkhayr. Khayrkan Allah isu barakeeyo, khayrka Allah isu barakeeyo, khayr barakeysan Allah ka dhigo, awlaad barakeysan Allah kala siiyo, cuudkooda Allah barakeeyo, cibaadadooda Allah barakeeyo, maalkooda Allah barakeeyo, arsaaq waasaca Allah siiyo, sheekhaana Allah barakeeyo. Hawsha qabaqabada Ilaahay subxaana watacaala khayr badan buu ka qayb qaatee, Ilaahay ha barakeeyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iskale. Reerkaa maanta cusub waxa weye reerkii dee Ilaahay insha Allah ubad barakaysan oo diinta saami kulana Ilaahay ha idinkala siiyo. Runaantii waa arooskii ama waa meherkii ugu qaalisanaa abid ama igu farxadda badnaa in kasoo qayb galay uu noqday. Walaal, reerka Allah kuu barakeeyo, khayrkeedana Allah ku siiyo insha Allah. Sida lay sheegayna muddo dheer buu diidanaa inuu guursado. Waxa lagu yiri, "Ninka maxaad ku akhriday?" baa laigu yiri. Ubad hore iyo reer horaa, maasha Allah, waxa weeye Ilaahay ka jeclaaday oo ubadkii iyo xaajiyadii way israaceen. Marka muddo sanadaa ayuu waxa weeye inuu guursado kasoo taagnaa. Walaal, insha Allah dhisma oo dhaqma, aad baana de idinku hambalyeynayaa. Reerkana Allah kuu barkeeyo, hiili hoob waanu kuu garab taagannahay. Nin walaalkeenana duca yar buu soo baxsado, yidhi, "Bal ninkaa dharka igu gada iyo gabadha khayrka kaga qayb qaadan karaa," buu yidhi. Maad garanaysaa, ninkaasna waanu ducayn.